Oo si heer sare loo soo agaasimay laguna soo dhaweynayay safiirka cusub ee Soomaaliya waddankani Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xildhibaano ka soo jeeday waddankani Kenya, marsharaf iyo mas'uuliyiin hore oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya.
Xaaji Cabdi Madoobe, gudoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsatada Islii, oo ku hadlayay magaca guddiga, ayaa xusay inay soo dhaweynayaan safiirka.
Raggii igu horreeyey way u sheegeen xafladdan ama munaasabadda ama kulankan halkan la isugu yimid wuxuu ku saabsan yahay soo dhoweynta iyo hambalyada iyo ducada safiirka Soomaaliyeed ee Kenya u fadhiya, Jibriil Ibraahim Cabdulle.
Xildhibaan Hodan Cismaan oo laga soo doortay gobolka Minnesota, Xildhibaan Yuusuf Xasan iyo Xildhibaan Aadan Keenaan oo ka mid ah baarlamaanka waddankani Kenya ayaa sheegay in safiirka uu kusoo beegmay waqtigii ugu habboonaa.
Inaan dhaho dadka reer Kenya aad bay nasiib badan yihiin, because waxaan ogahay qiimaha iyo qaayaha aad kusoo kordhin doonto safaaraddan iyo shaqada aad dadka u qaban doonto. Allaha kula garab galo oo ku ducaynayna. Waxaa la yidhi nin xil qaada eed qaad.
Cadowyo fara badan baan lahayn oon ka adkaanay. Waa dad sharaf leh oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay. Sharaftiina sare u qaada, Soomaalinimadiina sare u qaada, midnimadiina xoojiya, cadowgiinana iska caabiya.
Saddex walxaad baa keentay: calankii Soomaaliya, waddankii Soomaaliya, dadkii Soomaaliya oo la aqoonsan yahay, iyo madaxtooyadii soo doorateen oo ninka mas-uul ah halkaa kusoo magacaabeen inuu waddankaas u joogo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa si wadajir ah u xusay inay la shaqeynayaan safiirka.
Safiirka waxaan rabaa inaan u sheego safaaradda inay tahay tii ugu nasiibka badnayd safaaradaha Soomaalidu leedahay.
Waxaa looga hambalyeynayay safiirka, waxaana la sheegay inuu yahay safiirkii ugu nasiib badnayd inuu yahay safiiradii soo maray dalka Kenya. Nasiibkiisana nin ilaasho kara inuu yahay ayaan ognahay.
Waxaan rabaa in halkan uga tahniyadeeyo caaway safiirkeena ood aragtaan sida Soomaali oo dhan oo kala dhineen ay ugu hambalyeeyeen caaway, sida quruxda badan loo soo dhaweeyey. Safiir, horta waa ka fadilantaha safiiradii kaa horreeyey. Intaasaa rabaa inaa ogaatid.
Inaan goobjoog ka ahay, markhaatina ka ahay sida wanaagsan ee hagarla'aanta ah ee ganacsatada Islii ay u soo dhaweeyeen walaalkeen Jibriil Ibraahim Cabdille. Waa dhaqankii Soomaalida lagu yaqaanay, waa siday Soomaalida isku jeclay.
Professor Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore dalka, Danjire Salaad Cali Jeelle, safiirka Soomaaliya waddanka Jabuuti, iyo wasiir dowlaha arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Sadaad Caliyo ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in la xoojiyo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya.
Waxaan ka faa'iidaysanayaa wararka halka ka baxay ee lagu sheegay in munaasabaddaanu ay tahay tii ugu horreysay mas-uul dalkan yimaadeen Soomaali dowladdeeda ka tirsan Soomaalinimo loogu dhigo. Aad baan ugu hambalyaynayaa Somali Business Community.
Jibriil horta waxaa waaye waxaa la keenay meel ku habboon oo magaalada Nairobi. Nairobi caadi maahan meel lagu noolaada oo Nairobi waktigan hadda la joogo ka fiican caalamka kuma jiro. Welibana wakti ku habboonaa la keenay, isaguna nin ku habboon waay.
Waxaan ku biirinayaa codkeyga hambalyada iyo ducada iyo soo dhoweynta safiir Jibriil Ibraahim Cabdulle. Ilaahay ha ka dhigo midkii anfaca dalkan Soomaaliya oo wakiilka ugu yahay dalka Kenya, labada dalba ninkii anfaca oo waxtar u leh Allah ka dhigo.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo xafladda soo dhoweynta ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dowladda Kenya kala shaqeyn doonto sidii loo furi lahaa xuduudaha Kenya iyo Soomaaliya.
Laakiin waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo soo dhoweynta ay bulshada Soomaaliya soo dhoweysay magaalada Nairobi iyo dalka Kenya. Waxaa iyadana barbar socday soo dhoweyn aan ka liidan taas oo aada u wanaagsan, heer sare ah, oo madaxda dowladda Kenya oo u horreeyay Madaxweyne Ruto soo dhoweyn aan caadi la siiyey. Waxayna muujinaysaa xiriirka labada wadan meesha uu gaarayo. Waxay yidhaahdaan safiirka ugu fiican waa safiirka la magacaabo labada dal markuu xiriirkooda fiican yahay. Shaqo fiican baa la qaban karaa, labada wadan xiriirkooda aada u wanaagsan yahay. Waxaana kasoo shaqeeyey sida mataqaana xildhibaanadeena noo sheegeen, xildhibaanadii Kenya, Joogay ganacsatadii xiriir lasoo dhiso ahaa, laakiin xiriirkan waa xiriir ku qotomo dhaqan, xiriir ku qotomo waxay dhahaan dhiig, waa la isdhalay, waa la is nool yahay, dad ehel ah labada dhinac kala degan. Xiriirkaas waa xiriir dhulka galay oo cududaystay oo ay adag tahay in la jabiyo. Waxaa dhowaan laisku dayay 6 bilood ka hor in la furo xuduudaha labada dal, hakad yar baa galay. Ra-iisul wasaaraha markuu imaanayo bisha February horaanteeda, waxaan rabnaa haddii Ilaahay rala ka dhigo xuduudaha dib in loo furo sida labada dadka degan labada dhinac ay nolol fiican u helaan, qolooyinka nabadiidka ah looga.